Xiise dagaal iyo dhaqaayo xoogan oo ka tagan furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Sool iyo Cayn, Somaliland iyo SSC Khaatumo oo saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tira badnaa geeya furimaha hore ee dagaalka. Xiise dagaal oo halkaa ka taagan iyo madhaafiic culus oo ay goodhawey isku wedaarsadeen jiidaha hore ee isku horfariyaan labada ciidan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Tariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgalladii ugu cuslaa ka wada gobolka Mudug koox ka ayay ku godoomiyeen duleedka deegaanka Caad ee gobolkaasi Mudug. Wararka kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalka halkaa ka soconaya ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Ugu dambeeyay hay-adaha amniga oo qaaday tallaabooyin xoogan ay ku sugayaan ammaanka dadka cumaamadaha, indhashareerka iyo weliba koofiyadaha ayay ka qaadayeen. Warbixin amuurta ku saabsan ayaan warbixinteena daha kaga rogan. Goboleedka Puntland waxaa ka soconaya doorashada maamulkaasi, madaxweynaha maamulkaasi oo lagu eedeeyey in uu xildhibaanada SSC ee horey u matali jiray suuqa ka qoranayo. Warbixinta iyo wixii nagu soo kordhaa ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu soo gaadho, saaxiibadaada la wadaag sina shargar. Ka imaanaya jiidda hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa sheegaya hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Wararkaanu ku helna furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Sool iyo Cayn ay isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa sheegaya in halkaas ay ka taagan tahay xiisad xoogan. Jiidda hore ee u dhexaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoorlugud, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Maygagl, ayaa sheegaya in halkaas ay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ciidan aad u tiro badan iyo weliba maleeshiya beeleed halkaas ay kusoo daabushay. Wararkaanu ka helna halkaas ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey Somaliland halkaas ay keentay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba maleeshiya beeleed ka barbar dagaalamaya ciidamada Somaliland. SSC Khaatumo ayaa iyana waxay geysay ciidamadii ugu tiro badnaa halkaasi, iyada oo la sheegayo ciidamo aad u tiro badan oo ka baxay gobolada Sool iyo Cayn ee deegaanada SSC Khaatumo inay kusii jeedaan furimaha hore ee dagaalka oo lagu biiriyey ciidamadii ugu tiro badnaa halkaasi ku sugnaa. Afayaan u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo furimaha hore ee dagaalka goordha warbaahinta kula hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inay ka warayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ee ka wada jiidda hore ee gobolada Cayn iyo Sool, ishan ay ku hayaan kasta oo ay nagu soo qaado Somaliland way ku jabi doontaa, si hore u dhacdana hubiya maxaabiis hor ayaan ka qabsan doonaa, ayuu yidhi afayaan u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo furimaha hore ee dagaalka kula hadlayay warbaahinta. Waxaa la sheegayaa jiidda hore ee Buqdharkayn inay halkaasi ka taagan tahay xiisad xoogan, saacadihii ugu dambeeyana madaafiic aad u culus ayay isku weerseen labada dhinac. Waxaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ay geeyeen hub aad u culus jiidda hore ee Buqdharkayn iyo Yeela udhexaysa, iyada oo la sheegaya hadda halkaasi xiisad xoogan ay ka taagan tahay. Waxaa dadka deegaanka oo goodhawaan la hadlay waxa ay noo xaqiijiyeen in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii Somaliland ay saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tiro badnaa halkaa kusoo daabushay oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba maleeshiya beeleed ka barbar dagaalamaya ciidamada militariga Somaliland. Intii Somaliland laga saaray guud ahaan deegaamada SSC Khaatumo, saldhiggii Gooja Cadde ay ku lahayd duleedka magaalada Laascaanood ciidamada SSC Khaatumo cagta ay mariyeen, hub iyo maxaabiis aad u tiro badan laga qabsatay, ayaa Somaliland waxa ay sheegaysaa in weerar rogaal celin ay soo qaadi doonto, iyadoo deegaanada SSC na loo diyaar garoobay weerarkaas oo ka yimaada ciidamada Somaliland. Ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay howlgalkii ugu cuslaa hadda ka wadaan koonfurta gobolka Mudug. Wararkaanu ka helno duleedka degmada Caad ayaa sheegaya in Al-Shabaab lagu godoomiyey deegaan u dhexaysa deegaanada Jeexjeexa iyo weliba Caad, koox ka tirsan Al-Shabaab halkaas ay ku godoonsan tahay. Deegaan buuraleeya oo halkaasi ku yaalla ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba lagu godoomiyey kooxdaas oo afarta ay ka joogaan. Qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa gebi ahaanba hareeriyey kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan, waxaana la sheegayaa in godad waaweyn halkaas ay ka qoteen, ciidamada ammaankuna ay ku harqinayaan madaafiic aad u culus iyo hubka noociisa kala duwan. Wararkaanu halkaasi ka helna waxa ay sheegayaan in ciidamadu afarta ay ka joogaan weerarkii ugu cuslaan ay ku harqinayaan. Sarkaal u hadlay ciidamada qaranka waxa uu goodha warbaahinta u sheegay inay wadaan howlgalkii ugu cuslaa oo deegaanadaas indhoweed ka dhacay, isagoo ciidamada qaranka oo hadalkii si wata waxa uu shaaca ka qaaday in halkaasi ay ku laayeen horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgal aan kala gool ahayn ayaa waxaa ka soconaya deegaamadaasi. Cadaha ugu soo aadan ayaa la filayaa ciidamada qaranku inay gudaha u galaan deegaanka Caad iyo deegaano kale oo hoostaga. Kooxda Al-Shabaab haddii laga saaro deegaanka Caad waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba inay ka quusteen gobolkaasi Mudug oo ah meesha ay ka difaacaan deegaanada tirada yar ay ka joogaan gobolkaasi Galgaduud. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay qaadeen tallaabooyin kala duwan, kaasoo la sheegaya inay ku sugayaan ammaanka. Waxay bilaabeen ciidamadu inay ka qaadaan dadka cumaamadaha iyo weliba koofiyada, sidoo kalena haweenka ama dumarka inay ka qaadaan indhashareerka iyo weliba face maska. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ayaa waxay qaadeen tallaabooyin xooggan, iyagoo gebi ahaanba bilaabay inay dadka indhashareerka ka qaadaan, sidoo kalena cumaamadaha ay ka reebaan dadka iyo koofiyadaha. Waxaa la sheegayaa tallaabadan inay ku sugayaan ammaanka, iyadoo hadalhayn weyn ay ka dhalatay baraha bulshada oo dadku ay bilaabeen inay siyaabo kala duwan uga hadlaan. Dadka qaar waxay sheegeen in aan loo baahnayn xilligan in dadka laga qaado cumaamadaha iyo indhashareerka iyo weliba koofiyadaha, taasuna ammaanka si kale loo sugi karo. Waxaa dadka qaarna ay sheegayaan ammaanka ay wanaagsan tahay in la sugo oo dadka la hubiyo.
Saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa ka bilowday buuq xoogan iyo weliba siyaabo kala duwan uga hadlaya, iyadoo dowladda Soomaaliya war rasmi ayna kasoo saareen. Ka imaanaya maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in khilaaf weyn uu hadheeyay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, iyadoo sidoo kalena si weyn la iskugu hayo xildhibaanada kasoo geli lahaa SSC Khaatumo ee maamul goboleedka Puntland. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa sheegaya khilaaf weyn inuu hadheeyay guddiga doorashooyinka maamulkaasi oo la sheegayo inay u shaqeynayaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Xogaanu helay waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu danaynayo inuu suuqa ka qorto xildhibaanada SSC Khaatumo kasoo geli lahaa maamul goboleedka Puntland, kaasoo isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayni weliba maamulka SSC Khaatumo gabi ahaanba uu diiday in wax matalaad uu ku yeeshay maamul goboleedka Puntland. Waxay sheegayaan in dad u shaqeeya maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxtooyada, inay doonayaan inay noqdaan xildhibaano maamulka SSC Khaatumo ku matala maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in si weyn ay uga cabanayaan istimada deegaanada maamul goboleedka Puntland in la musuqmaasuqay xildhibaanada, oo xildhibaanada ay soo qoreen ay diideen guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaas oo la sheegaya inay si toosa ula shaqeeyaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo aysan dhexdhexaad ahayn.